Waxaan maqli jiray dabaco wareey waxraha kaaleyso. Qoftii Maslaxa ahayd oo shalay magaalada Muqdisho ku jiijiideysay Catoosh Yare ayaa maanta si xoog ah isaga furtay, wayna soo kala dhammaadeen Maslaxo iyo Catoosh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigu ah walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-kaa daawanaysaanna waa Another One Tiita Cadda. Haddii aa cusub tahay, soo dhawow, subscribe channelka, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Videogana like saar. Waad ku mahadsantihiin mar walbo garab istaagiina joogtada. Sida caadii dhaqankaydna, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabkaadal aan ku falanqeyn doono xaaladihii ugu dambeeyey Maslaxo iyo Catoosh. Sidaa wada ogtihiin, Maslaxo ayaa shalay magaalada Muqdisho bartamaha laamiga barqacad waxay mooto si xoog ama khasab ah kala soo degtay xaajigeedii hore ama seegeedii hore Catoosh Yare, waxayna ula dhaqaaqday saldhigga degmada Waaberi. Ugu dambeyn arrintoodii waa la xaliyey, maantaana lasoo gebagabeeyey. Waxaana lagu gebagabeeyey in Maslaxo iyo Catoosh ay kala dhammaadaan, Catooshna wixii Maslaxo ugu dhinnaa uu farta ka saaro. Waxaan rabaa marka hore inaa ila aragtaan Catoosh iyo Maslaxo oo ka hadlay arrintaasi. Waxay sheegeen maanta laga bilaabo inay yihiin dad walaalo ah oo wax dhibaata aan ka dhexaynin, wixii walaaltinimaa oo hadda kadib ay isaga baahdaanna ay iska soo raadsan doonaan ayay ka hadleen iyo waxyaalo kale oo badan. Marka waxaan rabaa inaa micnaha ilan ilaa fool ku taala idhahdaa Soomaalida dhegna dhafoor. Soomaaliduna waxay jeceshahay waxa u sheegtid caddeynteedana inay helaan. Marka waxaan idin sheegayo caddeynteedna inaa heshiinaa rajeynaa haddii Allah awoodda lagu ogolaado. Waa tanaa caddeyntii, waa tanaa, bal ila arka. Xogaa waxaa igu adkiinoo telefoonka, raali ahaada. Waa tanaa caddeyntii, waa tanaa. Waxaan ku horumaraa Catoosh Yare oo macnaha ka hadlaya arrintaasi aan ku horumaraynaa, maadaama asigu may horta Maslax ma ku hormarnaa mise Catoosh? Maslaxa ku hormaraynaa, okay.
Arrimaha publica social media dhex socda, khaasatan aniga sheekeyga hore oo maanta si nabad oo wanaag aan ku kala baxnay. Dadka jecel xumaanta misena jabkiisa jecel, waxaa idin dhihi lahaa qof oo walaalkiina waaye oo maanta aniga asaga dhibaatadiisa dhex martay, idinka waxba niigama galin. Haddana wanaagaan ku kala dhamaanay. Qofkii aniga caanaya, qofkii ase caanaya, dhexdeena wax niiga gala malahan. Anagaa shalay isdooqanay oo isguursanay, haddana anagaa si nabad ku kala baxnay. Ee wiilka walaalkeyga ha laga haro, anina iga haro xumaanta idinka weydiin, dhexdeedana wax niiga gala malahan. Waxaa kaloo raaligelin aan ka bixinayaa mid aan dhahay banaankan u dacwoonaya dowladda Soomaaliyeed. Dadka walaalaheyga ah waxaa iga raali noqdaano anigoo lii handadeynin, anigoo dhibaato iyo qori igu heynin, khaasatan aniga isgartay inaan wax qaldan sameeyey. Soomaali Maxamed, idinkana iga raali noqda. Arrinka dhacay waa noqon ka xumahay, wax qoranaa dhaco, wax qadar alle ku dhaceen wax walba. Haddana aniga Catoosh shal wanaagaa isku barna, haddana wanaagaan ku kala dhamaanay. Walaalkay waa wax uqdad nooma qabo aniga.
Sidaa wada ogtihiin ama aa ujeediin ama wada aragteen, waxay leedahay ani iyo Catoosh waxaan ku kala tagnay si wanaagsan. Wanaag intuu yaalaa? Catoosh adoo oo kalarka ku dheggan ayaa shalay saldhigga geysay. Wanaag intuu yaalaa? Walaaltinimo intee taalaa? Haddii Catoosh uu cadow leeyahayna, cadow tii shalay u loogidayaa tahay oo u lagaday oo dhulka u dhigtay. Yaa waxaa leedahay haddana micnaha naga dhammaada oo arrimaheyna anagana quseeyaan ka baxa. Arrimihiin idinkaa social media la timaadeen, waxaa social media keenteenna qasab waay, waa la falanqeynaa. Marka waxaan maqli jiray sidaan haddaay bordhac usoo dhahay, dabaco wareey waxraha kaa layso. Ninkan Catoosh asigaa dabaco wareeyey, waxraha inay ka laysana dee waa iska caddahay, waa wax u jeedin waaye, sababtoo ah dabaco qofkii wareeyo waxrahay ka laynaysaa. Catoosh asigana dhankiisa wuu ka hadlay arrinta aye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiraxmaan Buwaan Maxamuud oo ku magac dheer Catoosh Yare. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga jecel waxaan rabaa inaan halkan aan ka salaamo. Markaan arkay diinta Islaamka inay farayso ummadda muslimiinta inay wanaag sameeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu Qur'aankiisa noogu sheegay qof walba qofkii dembi ka galo inuu cafiyo inuu ajir badan yahay. Sidoo kaleentana diinteyna wanaagsan ayna farayso in wanaag la sameeyo.
Waxaan halkan maantaan usoo istaagay waxay tahay arrin na khuseysa aniga xaaskeyga Maslaxo Saalax Suleymaan ahayd, oo hadda rabo inaa wanaag iyo kalgaceel aan ku kala dhammaano. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay ka shaqeeyaan wanaagga. Ma jirto maanta qasab, ma jirto wax xoog la dhahaayo. Waxa adduunkan uu ku dhisanya waa wadahadal, iskaashi, isfahan. Horey Soomaali u dhaaday, aan heshiino, waa aan wada hadalno. Nabadda wax ka wanaagsan ma.
Fiiri Catoosh, meeshaan wax wanaag lalaaya ma jiro. Haddii wanaag wax aa ku tanaasulaysid ama aa gabadha masaakiinta aa iskaga fasaxaysid, macnaha shalay markii meel kasta lagula hadlaya oo Daara Calis uu kula hadlay oo dad bulshada magac kule kula soo hadleen, aa gabadhan kala bixi laheedeen. Markii shalay ay ku tustay awooddeeda sida canugee dhashay oo kalena ay kuu soo jiiday, aa go'aansatay. Midda kale waxaa leedahay Catoosh, qasab ma jiro, isfahan waay. War qasabaa lagaaga furan gabadha. Subxaanaka yar, ummadda indha adagaa, indha adagaa ummaddan Soomaaliyey. Haddaan run la sheeginay dhahday been aa xirxiran ama beenaa meel ku qarsoon. Catoosh, adoo raali ka ahayn aa Maslaxo lagaa furay. Raali ma ka aadan ahayn. Haddii aa raali ka ahaan lahayd, mar horaa Maslaxo iska furi lahayd. Midda kale waxaa dhahday Catoosh, dad baa isdhahaya dhaqaaluu ku raadinooyaa ama dhaqaaluu ku xujeeyey. Haddii aad dhaqaalana ku xujeynaynin, wanaagna aa u haysid, maxaa meel kastoo aad tagtid aa u dhehaysa aniga Maslaxo ma furin, xaaskayga waay? Ma si wanaagsan oo qurux badan faraha ugu qaadid. Hadda waatanaa fadeexaad ka dheeftay, mar kale ma ka siinin, yaa waana isku dhammaatay. Markaan kalene bal aan aragno waxay leeyihiin.
Meel baa joogtiin maanta anagoo wada faraxsan oo wada qosleyno. Walaalkii Catoosh waa kanaa, si farxad leh arrintii noogu dhamaatay. Dadka xumaanta jecel oo maanta in aniga si istilna ka shaqeynayo dhexdeena ku jiray way soo dhamaadeen. Hadda aniga walaalkay si wanaag aan ku kala baxnay oo walaaltinimo, yani guur bis laguma walaaltoobo, walaaltinimo, Soomaalinimo hadoo wax walba ii soo baahdo oo aniga xaggayga ay diyaar igu tahay si walaaltinimo ah. Oo shalayna xaaskiisa aan ahay, maantana walaashiisa aan ahay. Catoosh, arrinkaas maxaa ka leedahay?
Anigana arrinkaas waa la qabaa oo waa cafiyey xaaskaygii hore, haddana madaxeeda waa siiyey. Waxaa u mahad celinayaa taliyaha, taliya ku-xigeenka saldhigga booliska degmada Waaberi, Master Ababu. Dadka Soomaaliyeed hal fariinaa u diraa, fariintaas oo ah qof walba oo jecel guri Muslim inuu burburo, asaga beri inay ku imaanayso. Maslaxo labada dhinac, asxaabteena, ehelkeena, qaraabadeena, qof walba oo nala murugsanaa. Annaga maanta haddii aan kala dhammaana ceeb ma ahan, weligeedaa la isguursan jiray waana la isfuri jiray.
Sax.
Wax walba walaaltinimadaa ka wanaagsan.
Sax.
Diinta Islaamkaa ku walaalownay iyada Ilaahay bedel kheyr qaba ha siiyo, anigana Ilaahay bedel kheyr qaba ha isiiyo. Soomaaliyeed, dadka lamaanaha ee media ku jira kale ha kala geynina. Maslax wax uqdado kuu qabo malahan, aadaa u mahadsan tahay.
Ana sidoo kale waxba dadku
Wax walboo iiga soo baato garab soomaalinima kuu siinaa. Ana xumaantaada adaaro mar horaa ku xumeen lahaa dadaa. Marka xumaanta jecel Ilaahay ka cabsada.
Ana walaalkayaa tahay xumaanta.
Okay, inay waxba isku qabin oo ay raali kala yihiin oo maanta dhib aysan ka dhexaynin ay noo sheegeen. Maslaxo dan alla horta dantay lahayd way ka gaartay ninkan. Marna haddii shayga la isticmaalay dantii lahaa laga gaaro, godka qashinkaa lagu ridaa. Maslaxo intay ninkan qabtay waxay ka ilaalisay xitaa inay uur u qaado, ay macnaha caloosh wax u galaan oo ay ninkan macnaha ku yeesho beri wax taariikh ah, xataa way ka ilaalsatay, ayadoo macnaha average oo faa'iidadeedii ka wadato ay ninkan duurka. Hadda Maslaxo waa caan caan dhalay, waa gabar la yaqaan oo maanta wejigeeda meel kasta ku marayso. Ninkii waxaasi ka shaqeeyey Catoosh waaye, laakiin waxay dhahdaa Soomaalida yaa khiyaano weelkeed mar walba eber waaye. Maslaxona waa arki doontiin, mar walba weelkeeda eber waaye, mar walba weelkeed ma buuxsami doono mana dhaqaaqi doono, sababtoo ah wiil dhallinyaraha oo maskiin ah ayay ku xamaalatay, magacay ku yeelatay, mansabay ku yeelatay, dadka madaxiis ku bartay. Maanta jidcaday ugu tagtay, weliba foolxumo iyo ilhaano xunay ku samaysay. Marka Maslaxo Waxaa heshid waxa naga siinin, waa isla joognaa baraha bulshada, waana lagu arki doonaa. Video intaan kusoo gabagena tan iyo kulantideena dambe.